Kulanti wacan meel walibo aad joogtaan, kusoo dhawaada stuudiyaha RTN magaalada Nairobi uu ku leeyahay. Anigoo Fuad Xaaji Cabdulla ayaa warkii idinla socodsiin doona qodobada ugu waaweyn. Kalonzo Musyoka ayaa waxa uu sheegay in uusan haatan diyaar u ahayn in loo dhaariyo madaxweyne ku-xigeenka shacabka dalkan Kenya, oo uu sheegay inay wax u dhimi karto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Tanzania Magufuli ayaa waxa ugu baaqay ragga dalkaasi Tanzania inay guursadaan laba iyo wax ka badan xaasas si loo yareeyo dumarka ka ganacsanaya jirkooda. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ammaanay xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, isagoo sheegay in iskaashiga uu marayo meeshii ugu wanaagsanayd.